Kulan wadatashi ah oo ku aadan doorka haweenka, doorashooyinka, hogaaminta qaranka iyo horumarinta nabadgelyada ayna soo qabanqaabisay hay'adda Hiya Women oo ka shaqeysa arrimaha haweenka oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Waxaana kasoo qayb galay kulankan wadatashiga ahaa dad u badan haween, qaar ka mid ah xildhibaanada haweenka ee labada gole ee dowladda, wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ururada bulshada rayidka iyo aasaasaha ahna guddoomiyaha hay'adda Hiya Deeqo Cabdiqaasim Salaad Xasan, Senator Naciimo Xildhibaan Biibi Khaliif iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya Zahro Xaaji Xuseen ayaa uga mahadceliyey hay'addan u ololeysa dhiirigelinta haweenka oo ay guddoomiye ka tahay Deeqo Cabdiqaasim Salaad Xasan, iyagoona sheegay in gabdhaha Soomaaliyeed ay door ku leeyihiin nabadda.
Sidaa ogtihiin, barnaamijkan waxaa loogu talagalay in laga hadlo nabadeynta, doorka gabdhaha Soomaaliya nabadda ay ku leeyihiin. Hadda maxaan ka sheegaynaa? Waaba ognahay Soomaaliya gabdhaha nabadda xurnimadii xurnimadoonkii ayay ka soo shaqeeyeen. Gabdho badan ayaa ka soo shaqeeyey, ku nafbeelay xoolahooda, maalkooda, jeel u galay siday Soomaaliya u xorowdo, siday Soomaaliya nabad u naqato, siday Soomaaliya ku istaagto lugaheeda. Ilaa waqtigaas ilaa maanta gabdhaha Soomaaliya waxay wadaan nabad.
Muhiim ugu yihiin gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, laanu gabdhuhu waxaa ognahay challenge badanaa ka haysto faamiliyada ama dhaqankeena Soomaaliga oo suuban oo aad u fiican oo waxba kama sheegin, aad u fiican yahay, laakiin gabdhaha ma u roono. Wuxuu u roon yahay ragga, waana wax soo jiraan, waxna kama qaban karna. Waxaan wax ka qaban karnaa keliya annaga inaan wax ka baranno xisbiyada oo xisbiyada aan fahanno oo qof walba xisbi uu galo oo ugu yaraan ma aragtay xisbiyadaas aan kusoo baxno. Annaga 30% inaan maalba ka hadalno ma ahan xaq, waxaa u leenahay 100%, laakiin waxay ku xiran tahay annagoo guryaheena jiifna cid wax noo keenaysa ma laha.
Aad baan maaragtay uga mahadcelinayaa barnaamijkan gabdhihii kasoo qayb galay. Waxaa kaloon uga mahadcelinayaa, maxaan ku dhahaye, qolyihii aad barnaamijkan uga soo shaqeeyey, soo daadihiyey, ee halkan keenay, ee dadaalaya, ee doonaya inuu dalku dib u dhismo, doonayana inay maaragtay xaaladdu si nabad ah ku dhacdo doorashadu. Waxaan doonaynaa xaqiiqatan doorashada Soomaaliya waxa weeyaan rag iyo dumarba intanadan hadda joogta meesha inaad lax jeclaatood adigu kursigaaga ilaashata ma aha. Masaakiin baa dalka ku nool, dad maaragtay baahiyo qaar oo curyaamo ah ku nool, dalka burbur badan buu soo maray, waa lagu soo rafaaday. Inaa marka la yidhaahdo maantaad soo gaadhay kursigaaga ayaan lagaa qaaday ama adigu ilaasho noqon mayso. Kursiga waa la wada leeyahay, laakiin oo kursigan wadad baa wadale. Kursiga ka ugu koreeya iyo ka ugu hooseeya ummadda Soomaaliyeed nin walba xaq wuxuu u leeyahay inuu kursigiisa u xanqaltaago, xaqiisana raadsado, doorashaduna ay si nabada ku dhacdo, booskeedana gaadho.
Guddoomiyaha hay'adda Hiya Women Marwo Deeqo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo soo xirtay shirkan socday muddada labada cisho ahayd ayaa sheegtay in hay'addan ay ka howlgasho wadamo badan islamarkaana ay ka shaqeyso dhiirigelinta haweenka, waxayna hoosta ka xariiqday in ay ku dadaalayaan xaqiijinta doorka haweenka ee arrimaha dib u heshiisiinta iyo matalaadda siyaasadda dalka.
Gabagabeyskii waxaa noo joogto gabdho walaalaheen oo sanatoore eh, gabdho kaloo walaalaheen oo wasiir ku-xigeeneheen waa noo imaan doonaan. Ininkan waa soo dhawaada insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa labadan beri wixii aa barateen ama aa siyaadsateen inay kulligiina nagu dhaafminine aad dadka kalena u gudbisiin. Gabadha walaashaada la sheergaraysid, aad tiraad aniga muxaadaradoo Hiil Women soo qaban qaabisay aan tagay, waxaas baan soo ziyaadiyey. Khayrka aa gudbisiin, laanna khayrka la sheergareeyo xasanad waa, sharta la sheergareeyo ma fiicno, shartaada iskaga aamus, laakiin wixii khayr ah sheergaraysta. Annaka meeshaan say tiri wasiiradeenna, diinteenna waxaan u qabnaa ixtiraam. Walaalaheena ragga ah ee meeshaan wax ka soo horjeeda sheegi mayno. Mar kastana Rabbi subxaana wa tacaala doorna wuxuu u suubiyey ragga, doorna wuxuu u suubiyey haweenka. Annaka waa inaan doorkeena ka soo baxnaa intaanan ragga wax ka raadsan. Xuquuqda Ilaahayna siiyana waxaan nii sheegaa, xuquuqu Rabbi subxaana wa tacaala intaanan dhalanna siiye annagoo haween ahna inaan rag ka raadsano waaba qalad.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah Waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.